Shiine oo gacanka xag darani ay dishay. Ilaahay jannatalfardows alaclaa hageeyo.
Biyihii weli waa cabbaya ninkii wax dilay, gurigiisi waa cabbaya. Waxaana lagu lahaa oo ninkaa ku dilay 239,000 oo laana. Maaha markii koowaad ee qori loola soo baxo shaqaalaha.
Gurigiisu dib u galay, dabeedna qoriguu la soo baxay iyo xabaddii baa isxigay. Ninkaasi haddii Ilahay ka dhigay annana nolol noogumuu talagelin.
Dadka miidiyaha iyo sooshiyaha ilaa shalay wax ku qorqoraya ee lahaa biyaa laga soo jaray, been bay sheegayeen. Ninkaas biyo lagama jarin, af baa lagu wada hadlayay siday markhaatiyaashii meesha taagnaayey caddeeyeen. Waxaana lagu lahaa oo ninkaa ku dilay 239,000 oo laana oo 7 bilood lagu lahaa. Bishii wuxuu isticmaalaa dhowr iyo 30,000 oo laana. Shaqaalaha u haygankaa ee bulshadooda u shaqaynaya habeenkii 4ta habeennimo ama 3da habeennimo ama 2da habeennimo toosaya u adeegaya inay dhibta intaa leeg mutaan waa qadar iyo caqli xumo. Ma aha markii koowaad ee qori loola soo baxo shaqaalaha, ma aha markii koowaad ee shaqaalaha lasoo dakhro. Maanta naf dhan baa lagu ku baxday 239. Wuu afka ka weydiiyey, yidhi lacagta biyaha iska bixi, 7 bilood baa lacagtaa lagugu leeyahay. Waxaan leenahay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo bahda garsoorka arrinkaasi weyn waxaa looga qabto. Arrinkaas shaqaaluhu waa cambaareynayaan. War qof aanu dhibnaa ma jirto, qof walba xaaladiisa siduu yahay baan la macaamila. Miyaan dhibnay? 7 bilood baan biyo ka sugaynay, cid biyo ka jartayna maanta ma jirto. Biyihii weli waa cabbaya ninkii wax dilay, gurigiisi waa cabbaya. Waa ayaan darro. Waxaan leeyahay xukuumadda heer qaran ilaa heer madaxweyne, war ciidamada ama madani ha noqde ama qaranka ha u shaqeeya, military ha noqdee, qoryaha guriga lala soo gelay ee lagu haysto laguma shaqayn karo. War waxay u baahan tahay in wax layska weydiiya arrinkan oo kale. War waxay u baahan tahay in deg deg arrinkan wax looga qabto. Bahda garsoorka iyo ciidamadaba waa mahad celinayaa sida wanaagsan ay kiiskaa u qabteen, sida markiiba ninka loo soo qabtay, sida markiiba maxkamadda loo geeyey, sida markiiba jeelka weyn loo geeyey. Waxaan u taxsiyadeynayaa qoyskii. Shalayna waan u tagnay qoyska annagoo shaqaale ahaana, waana la garab taaganaynaa ilaa maxkamad. Waxaan u diyaarnahay inaan suucan u aasno marxuubkaas. In badan buu meesha ka soo shaqaynaya, dhowr iyo toban sana, 15 sano ku dhow. Ilaahay waxaan ka barnaa inuu naxariisto dhammaanteedna, samir iyo saadiqa inaga siiyo.
Goobjoog baan ahaa anigu shakhsi ahaan markaanu ninkaa kulannay. Biyaha 7 bilood baa lagu lahaa, muddo 7 bilood ah bishaan bixinayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi biyahaagu xal male oo 7 bilood baa lagugu leeyahay, goosta buu nagu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisu dib u galay, dabeedna qoriguu la soo baxay iyo xabaddii baa isxigay. Maxruumkaasaa ku geeriyooday. Intayada kalena Ilaahay baana badbaadiyey. Ninkaasi haddii Ilahay ka dhigay annana nolol noogumuu talagelin. Waxaanan ka codsanayaa cid kastoo ay qusayso ilaa heer madaxweyne in sharciga la mariyo, waayo qofka caynkaasoo kale ahi waa khatar buu ummadda ku yahay.
Isagoo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii shaqo gudanaya ay rasaastu ku dhacday Maxamuud Maxamed Xadhigle Shiine. Anoo ku hadlaya afka waaxda farsamada, waxaan ehelkiisii iyo shaqaaleweynaha wakaaladda biyaha Burcaba uga tacsiyadinaynaa in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin farsamo yaqaan ahoo akhlaaq wacanoo ragga shaqaalaha waaxda farsamada ugu akhlaaqda wacan buu ahaa.
Anigoo ah agaasinkii shaqaalaha, waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa Maxamed Maxamuud Shiine in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo innaga iyo qoyskiisiina samiir iyo amiin ka siiyo.
Shiine oo gacanka xag darani ay dishay. Ilaahay jannatalfardows alaclaa hageeyo. Dhammaan shaqaale weynahana waan uga tacsiyeynaya wakaaladda biyaha.
Shiine wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, akhlaaq badan, cibaado badan, farsamo yaqaana, bulshada reer Burco u shaqeeya. Waxaan leenahay Ilaahay hoo naxariisto. Kullu nafsi daaqitu mowt, qof walba waa dhimanayaa. Had iyo goor waxaa soo badatay iminka in dadkii rayidka ahaa iyagoo ku marmarsoonaya waxaan ka yimi jiidda ciidanka madanigu joogaan inay magaalada si aan sax ahayn qoryaha ula soo galaan, guryaha ugu haystaan, goobaha shaqada ugu haystaan. Dowladda waxaan leenahay in qorigaa ee ciidanka madani la soo gelayaan, ama iyaga ha ahaatee ama qolada ku gabanaysaba ha ahaatee, in aada loo xakameeyo.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa Maxamuud Maxamed Yuusuf Xadhigle Oo shalay si badheedha gacan ka xaq daran ay ugu dishay isagoo shaqadiisii hawshiisii maalmeed ee loo igmaday ku jira. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay janno fardowse ha geeyo. Nin muumina buu ahaa. Shaqaalaha meesha hadda tuban waxaan filayaa dhowr iyo toban sannadood baanu iminka ilaa 11, 12 sannadood baanu wada joognay. Weli qof bini aadana iyagoo hadal taagan isku leh maan arag. Nin salaatuleylka tukada, salaatuduxada tukada, muumin oo afyar buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu camalkiisa wanaagsan oo ifka ku samayn jiray aakhirana ku badbaadiyo, jannad firdowse ku geeyo. Nimanka iyagii adeegayaasha ahaa iminka waxaad moodaa wakhtiyadan dambe sidii ay u dhaceen dagaaladan ay u samaysmeen ciidamadan madaniga ah ee ma garanaysaaye dhinaca bariga jooga, in iminka ay xaaladii nabadgelyadu ay waxaysmayso oo dad badan oo aan kanba ahayn oo hore oo ay jiraan oo dee qaab ciidanaad shaqaalihii ugu hanjabaya, laakiin waxyeeladu taa shalay unbay ahayd.
Waxaan halkan tacsi ooga dirayaa marxuumkii shalayto lagu dilay magaalada Burco, marxuumkaasoo ahaa shaqaalaha wakaaladda biyaha, isagoo ummadda u adeegana ee gacan ka xaqdaran ay dishay. Dilkaasi wuxuu ahaa dil aada u foolxun. Waxaan ugu horreyn ka tacsideynaynaa qoyskiisii. Inta doonaysa inay khasab iyo baad ku cabto oo ay dadka u cagajuglayso, waxaan ka codsanaa xukuumadda in sharciga loo horkeeno, wakaaladuna aanay adeeg dambe siinin.